La iskugu waramo, la is maxaan ku la isweydiiyo had maxaa jira, maxaa hore u jiray, maxaa hadda taagan, maxaa soo socda. Aad bay u muhiim tahay madaxda iyo mijuhu inay kulmaan, isla markaana ay iska wareystaan hadba wixii taagan. Anigu waxaan ka tirsanaa, sidaan horeba idinku sheegay, kooxdii tababarka kusoo qaadanaysay muddadii sanadka iyo barhka ahayd Abuurin Research and Dryland Center, oo ah loo soconayo oogada Hargeysa, hal saac looga soconayo marka la joogo magaalada Hargeysa. Muddada aanu soo qaadanaynay, aanu tababarka ku jirnay, waxaanu faa'iidaysanay wax aada iyo aada u fiican oo ah waxbarashadii aanu theoryga ku haynay oo aanu practical u samaynay. Run ahaantii waxa meesha aanu ka faa'iidaysanay inta aanu joognay wax aada iyo aada u wanaagsan. Maanta waxaan isleeyahay dhalinyarada halkan fadhida ee jaamacadaha kasoo baxday Hargeysa wax badan baad dheertay haddaanan isfaaninayn. Waxaana taa ku mahadsan maamulka wasaaradda oo noo hirgeliya hawshaasi, in badanna, maxaan ku dhahday, xil iska saaray si ay dhalinyarada wasaaraddu capacity buildingkooda sare loogu qaadi lahaa, hadday maamulka joogaan iyo hadday wax soo saarka joogaan intaba. Anagu waxaan ka mid nahay kooxda wax soo saarka, isla markaana wax badan ayaanu ka faa'iideynay. Wasiir, waxaan kuu sheegayaa maanta haddii wax soo saar loo dhaqaaqo oo la doonayo in wax la qabsado, horta kow, Soomaalida waxaa tidhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii gacmaha la isqabsado oo maamul iyo, maxaan ku dhahday, iyo madax iyo shaqaale hoosaad, min qofka waashmaankaa ilaa iyo wasiirka, haddii gacmaha la isqabsado, waxaad ogaataa in wax badan, wasiir, la qabsan doono, dadkuna uu wax badan, maxaan ku dhahday, dalka uga faa'iideyn doono. Sidii uu, maxaan ku dhahday, inamadii iga horreeyay ay ka sheekeynayeenna, qof waliba wuxuu leeyahay shaqo u gaara, qof kastaaba wuxuu leeyahay profession isaga u gaara, qofna qofka kale. Kooxda waxba soo baratay agricultureka ama beeraha soo baratay way ka duwan tahay kooxda businesska, kooxda businesska soo baratay way ka duwan tahay kooxda lawga. Koox kastaaba waxay leedahay shaqo iyada u gaar ah. Sidii horta horeba loo sheegay, taa iyada waxaan ku boorinay waana ku raacsanahay dhalinyaradii hore ee tidhi qof walba professionkiisa loo, maxaan kula tixgeliyo. Waxa aan.